Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xariga ka jaray xarunta gurmadka degdega ee ciidamada oo dib u dhis lagu sameeyey. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo doorashadaasi ay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee dalkeena Soomaaliya. Shirgudoonka golayaasha baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka socda dalka Kenya oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daah furay kulan looga hadlayay qorshaha isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda hoose ee sanada 2019-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.